Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bil ma dhammaato ilaa waxaan maqalnaa waxaa dhacay fal kufsi ah, waxaa la kufsaday gabar hebel, kadibna la dilay. Dhacdooyin u eg maalinle ama isbuucle in falalkan argagaxa leh aan si joogtaa u maqlayno, heer dhagahanaga ay u arkeen wax caadi ah badnaanshaha sida aan idaacadaha iyo tiifiyada uga maqlayno, waxaa la kufsaday gabar hebel, kadibna la dilay. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa sidoo kale tirakoob argagax leh kufsiga ka dhaco waddamada galbeedka, in maanta bini aadamku uu maraayo marxaladdii ugu xumayd, akhlaaq, qiyam, wax walbay eber noqdeen. Saaxada Soomaaliyeed keliya waxaa kugu filan in aad YouTube-ka ku qorto kufsi, kadibna aad raacayso magaca magaalo, magaalooyinka ugu waaweyn, aad arkayso dhacdooyin aad u badan, wararka iyo waraysiyada iyo kumanaanka war ee ku saabsan gabdho la kufsaday. Maxaa socdo? Maxaa isbeddelay? Dadkan ma Soomaalidii aan naqaanaa mise waa dad kale? Dadkan ma Soomaalidii aan naqaanaa mise waa dad kaloo meel kale laga keenay? Kumana eka gobol gooni ah ama deegaan gooni ah dhulka Soomaaliyeed. Heblaaya waxaa lagu kufsaday magaalo hebel, heblaaya waxaa lagu kufsaday, lagu dilay gobol hebel. Dhammaan meesha ugu korayso ilaa meesha ugu hoosayso dhulka Soomaaliyeed. Waana arrinku tusinaya dabcan marxalad inxitaadka ahaan marayno, marxaladda aan ku jirno, mukhaadaraadka, qaadka, xashiishka, akhlaaqdii oo dhimatay. Dhacdooyinkan bahalnimada ee soo kordhayo waxaa ugu dambeeyey kufsigii iyo dilkii loo geystay, Allah u naxariisto, ehelkeedana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, Xamdi Moxamed Faarax oo dhurwaayo huwan magac bani aadam kufsi iyo dil isugu dareen, hadda kufsadeen, sharafteeda iyo cirdigeeda ku xadgudbeen, wax Ilaahay qiimo u yeelay ku xadgudbeen, kadibna nafteeda gooyeen. Laba jariimo, laba fal oo midba midka kale ka xun yahay ay isugu dareen gabadhaas, kufsi iyo dil.
Xamdi, Xamdi, magacii xataa waa iloobi. Xamdi cadaalad sax inay heshaan. Waxaa dili Soomaali, waa ninka dili Soomaali waaye. Waa uu dilay.
Kufsigu waa fal uu qofkaas geysanayo, dhinac iska dhigayo, wax walboo muujinayo in uu maalin bini aadam ahaa. Ma ahan in uu hadda bini'aadanimada ka tegey. Falkan wuxuu ka dhigan yahay in uu soo afjarayo in uu bini'aadamka shaqo ku leeyahay, in uu bini'aadam ahaa maalin maalmaha ka mid ah. Arrinka argagaxa leh ayaa ah in inta badan falalkaas kufsiga ay dil la socdaan. Inta badan falalka kufsiga ah waxaa xiga dil. Kufsigu kuma eka shacab gooni ah, waa bahalnimo ay wadaagaan waraabadadeedyada dhammaan daafaha kala duwan ee caalamkan aan ku noolnahay. Kuma eka cid gooni ah. Saan sheegnaybo, bini'aadamku maanta inta badan waa bini'aadam maadi ah, akhlaaqiyaadka guud ay dhinteen, qiyam ayna jirin, qofku uu yahay aalad, wax u eg aalad socoto oo wax qiyam aanan lahayn. Maalin dhow dalka Morocco, Almaqrib, waxaa ka dhacay mid ka mida falalka ugu xun, dhacdo gilgishay dalka Morocco iyo inta badan waddamada Carabta. Wiilkan sawirkiisa hortanada ka muuqdo waxaa lagu magacaabaa Cadnaan, 11 sano jir. Hooyadii ayaa dukaan wax uga dirtay inuu ka soo adeego, laakiin waxaa waddada u taagnaa nin, kadibna hadda afduubay, waday, kufsaday, kadibna dilay wiilkaas yarka ah. 11 sano ayuu jiraa.
لا تزال جريمة قتل الطفل عدنان في مدينة طنجة بأقصى شمال المغرب تثير جدلا واسعا عقب العثور على جثته مقتولا بعد تعرضه للاغتصاب، مما شكل صدمة لدى الرأي العام المغربي.
صراحة ما عنديش العبارات اللي نعبر عليها هذه الفاجعة اللي وقعتنا. على كل حال الحمد لله على كل حال. شكرا بزاف على الشرطة المحلية وعلى رأسها ولي الأمن على المجهودات ديالهم.
Arrinka kaloo argagaxa iyo bahalnimada ku tusinaya qofkaas falka geystay ayaa ah in wiilka uu ku duugay meel dhowr mitir u jirto gurigooda. Wuu dilay, meydkiisuu soo qaaday, kadibna gurigooda meel aanan ka fogayn ayuu ku duugay. Waddanka Hindiya yani waxay ku tusinaysaa qodobkan soo socda meesha uu marayo maanta bini'aadamka, marxaladda bini'aadamka uu marayo. Isbuucii lasoo dhaafay qof dumar ah, waayeel ah, 86 sanay jirtaa, 86 sano jir ah ayaa lagu kufsaday waddanka Hindiya. 86 sano ayay jirtaa.
Nin ayaa kufsaday. Waa marxalad ah wax ka dambeeya in ayna jirin. Hindiyana dhacdooyinka kufsiga waa mid argagax leh, sidoo kale waa mid argagax leh. Dhacdooyinka ugu xun inta badan Hindiya ayay ka dhacaan. Gabar ayaa la kufsaday, kadibna la dilay. Caruur, dumar waaweyn, wax aanan la kufsanaynin way yar tahay. Waa marxalad bini aadamka uuna soo marin. Marxaladdan hadda uu maraayo dhinaca akhlaaqda iyo qiyamka, wax walba inay eber noqdeen, bini aadamka tanoo kale ma soo marin. Waddanka Maraykanka tusaale ahaan, saddexdii daqiiqabo, waa saddexdii daqiiqo ee Maraykanka soo marto, waxaa ka dhaca fal kufsi ah, sida ay sheegtay hay-addan waddaniga ah ee magaceedu saan yahay loona soo gaabiyo RAINN. Waxay leedahay isku celcelis 433,648 dumar ah oo da'doodu ka korayso 12 sano ayaa Maraykanka sanadkii lagu kufsadaa. Nus milyan dumar ah ayaa halkii sano Maraykanka lagu kufsadaa. Waa waddankaas wax walba ay furan yihiin. Dumarkaas sida hortanada ka muuqato, lixdii dumar ahee Maraykan ahee meel taagan mid ka mid ah ayaa la kufsaday ama la isku dayay in la kufsado, ka badbaaday falkaas kufsiga ah, noocay uga badbaadayba. Laga soo bilaabo 1998-dii ilaa maanta, 17 milyan oo dumar ah ayaa lagu kufsaday ama la isku dayay in la kufsado Maraykanka. 17 milyan oo dumar ah. Dadkaas kufsiga loo geystay Maraykanka, 10% waa rag, 90-na waa dumar. In xitaa ragga la kufsanayo. Dhinaca waddamada Midowga Yurub, tirakoobyo argagaxle ayaa leh wax ka badan kala bar dumarka Midowga Yurub waxay la kulmeen kufsi. Wax ka badan 50% waddamada Midowga Yurub dumarkoodu waxay la kulmeen kufsi. Mushkiladda ugu weyn ayaa ah in dadka kufsiga ka imaanayo inta badan ay yihiin dad ay wax ka dhexeeyaan dumarkaas la kufsaday. Qodobkan gabdhaha, si aad dhacdooyinkanoo kale uga badbaadaan, waa inaad dhegta isiisaan wax yar. Inta badan gabdhaha la kufsanayo, kufsigan daafaha kala duwan ee caalamka wuxuu ka imaadaa qof ay wax ka dhexeeyeen. Nin baad israacdeen, adigoo isla sheekaa naga dhaxayso. Inta badan gabdhaha la kufsanayo qof saas ayaa kufsado, nin ay isku hallaynaysay. Wiilkan ama jaamacad baan isla dhiganaa ama wuu i yaqaanaa, kadibna meel la aaday ayadoo ku qanacsan, laakiin ay macquul tahay inuu yahay waraabadadeed. Ma hubtid, adiga ma taqaanid. Ninkaas labisanayay jaamacadda ama iskoolka kula dhiganay ama aad arkayso, waxaa ka mid ah qayb badan oo ka mid ah waa waraabayaal, waa dhurwaayo, ma hubtid. Inta badan galbeedka xitaa dadkaas dumarkaas la kufsanayo, inta badan kufsigaas wuxuu ka imaadaa dad ay wax ka dhexeeyaan, inuu yahay macallim, arday ay jaamacadda isla dhigtaan, xataa qof ay qaraaba yihiin. Ayaga aad ayuu ugu badan yahay arrinkan. Waxaa lagu magacaabo zina almaxaarim, gabadha xitaa ay macquul tahay walaalkeed inuu kufsado. Tirakoobyadoodana waxay sheegayeen inta badan qoftan dumarka ah ayadoo ka baqaysa dhib ka badan inuu oga imaado kufsigaas ma gudbiso, boolis uma gudbiso. Nisbe aad u yar, 6% ka yar ayaa booliska loo gudbiyaa. Inta kale waa la qariyaa, waxayna ka imaadaa inta badan, saan sheegnayba, dad gabadhan ay wax ka dhexeeyeen, macallim, qof ay islahayd waa saaxiibka, qof ay islahayd waad istaqaanaan. Warbixin Midowga Yurub lagu sameeyey ayaa leh dalka Sweden 81% dumarka Sweden, dumarka Swedishka waa la kufsaday, 81%, taasoo ah haddii 100 dumar Swedish ay meel taagan yihiin, in 81 ayaa ka mid a la kufsaday. Waa tirakoob argagax leh, naxdin leh, na tusayso marxaladda bahalnimadee maanta bini aadamku maraayo. Dabcan arrinku maahan inaan dhahno waa gaalo ayagaa sameeyey, aanan waxba u arag. Waa dhammaan fal ku tusinaya bini aadamka meesha uu maraayo, bini aadamka meesha uu maraayo. Cidda waxaas geysanaysa waa bini aadam, annagana waxaanay bini aadam, wuuna saamaynayaa. Nisbadu waxay gaartay dalka Denmark sidoo kale 80% dumarka Denmarkiiska in la kufsaday. Waddanka Faransiiska ayaa gaartay sidoo kale 75% dumarka Faransiiska kufsi ayay la kulmeen. Jarmalka, dalka Jarmalka, shantii dumar ah meel socoto saddex ka mid ayaa la kufsaday. Dalka Jarmalka shan dumar hadday meel socdaan, saddex ka mid ayaa la kufsaday. Inta badan dadka kufsanayana, saan sheegnay, waa dad ay wax ka dhexeeyaan. Ingiriiska, jaamacadaha Ingiriiska ayay inta badan ka dhacaan falalka kufsiga. Saddexdii gabdhooda Ingiriisa mid ayaa la kufsaday. Dhinaca dalka Kanada, warbixin la soo saaray 2017-kii ayaa leh 635,000 oo dumar ah ayaa lagu kufsaday dalka Kanada. Waddamada Carabta waxaa ka jira waxay ku magacaabaan jaraa'im asharaf oo maalinle aad u maqlayso, si maalinle aad u maqlayso.
Oo aanan runtii waxba dhaamin kufsiga, oo ah gabar maalan haddii fal xun ay ku dhacdoo kale in la dilo, ayadoo la leeyahay ceebteeday ayada dhanba duuga, waana fal bahalnimo ah. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa badbaado. Gabdhaha saan sheegayba, weligaa qof aadan aqoonin, aadan ku kalsoonayn, noocuu ahaada, qof aanan ku qabin. Dabcan Ilaahay wuu xarimay in aan raacno ragga dumarka israacaan, fal bahalnimo ah. Inta badan qodobkan meel ku qor, dhammaan ama inta badan falalkaas kufsiga iyo dilka ah wuxuu ka imaadaa qof gabadhan wax ka dhexeeyeen. Qofkii si rasmi ah kuu danaynayo ee guur xalaala kaa rabo, gurigaad ayuu kuugu imaan, wadda cad ayuu kuu soo mari. Laakiin hebel meel hebel isugu kaana keen, luuq madow ama meel aadan aqoonin, waa fal ismiidaamin ah. Dhammaan gabdhaheenna waxaan u rajaynayaa badbaado iyo karaamo, ciqaabta ay mudan yihiin waraabayaashaasna in la mariyo, ciqaabta ugu adag in la mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.